Professor, laakiin waxaa jira in dadka qaarkooda ay aaminsan yihiin in Soomaaliya loo yeeriyey federaalnimada oo ay ka isarwan.
Gartay.
Arrintaas maxaa ka jira?
Wax baa ka jiri karaa runtii. Soomaaliya nasiib darro, nasiib darro, yani Roberto, yani waxaan haystaa, yani waxaan ku jirnaa xilli aad iyo aad mugdi u ah oo run ahaantii qofkii Soomaaliga wuxuu rabo iyo wixii dantiisa ay tahay oo kala garan layahay oo caddayn kari layahay. Dad badan baa nagu danaysanaya, ama ha ahaadeen dadka aan deriska nahay, dowladaha Afrikaanka ah, ama dadyooga kale oo masalan dowladahan Khaliijka ah ama reer Yurub ama Maraykan. Qof waliba maaragtay dan buu kaa leeyahay, buu kaa Ilaa hadda waxaa naga dhunsan annaga maxaa inoo dan ah annaga nafteena.
Wataa.
Ma garan? Yani waxyaabaha dhacaya yaab kale waxaa waaye burburka markuu dhacay soo laisma laaynin. Yani markii ay dad islaayeen, Soomaalidu waageedii hore weligood way islayn jirtay, qabaa'ilku way islayn jirtay, haddana isla markiiba inta geedka hoostiisa la fadhiistaa laga heshin jiray.
Laga heshiin
Bal ka waran 30-kan sano, waxaa waaye inta shir oo magaciisa la yidhahdo waa shir nabadeed, gidigooda dad baa watay. Maaragtay? Maxaynu ugu shiri weynay dalkeena gudihiisii? Soo yaab maaha. Waxaynu ku shirnay Jabuuti 100 jeer, waxaan ku shirnay Addis 100 jeer, waxaan ku jirnay Nairobi, Mbagathi, Cairo, Jeddah, Riyadh. Yani waxaad soranaysaa, war haddii waagii hore aan geedka hoostiis ka fadhiisan jirnay, maxaa noo diiday in magaalo Soomaaliyeed aan ku shirno? Maxaa noo diiday? Micnaha waxaa weeye dalalkan aan ku shirayno mid waliba markaad ku shiraysid waxbuu kaa Dan buu leeyahay, mogtahay?
Dan uu leeyahay.
Xataa dowladda la dhisaayo, dowladdii laga soo dhisay, ii sheeg, Carte, dad baa dan ka lahaa. Dowladda laga dhisay Addis dad baa dan kale. Dowladda laga dhisay Kenya dad baa dano badan baa jira. Nasiib darrada maanta jirto, Roberto, waxaa waaye annaga haddaan Soomaali nahay danteyni wax noo difaaco, danteyni wax noo sheego ayaa la laayay. Marka waa dhici kartaa, 100% waa dhici kartaa arrintan federaalka inaysan ahayn mid annaga naga timid, ay dad kale wataan ay wataan.
Dad kale wax kale
Waa wax aad iyo aad u dhici karaayo, waana nasiib daro runtii. Yani innagii waa inaan fikirnaa oo maxaa inoo dan ah annaga, ya maxayn dadow dantiis maxaan u fulinaynaa teni aawad.
Professor, adiga waxaa tan qof taariikhda qora, haddii soo noqono, ma kul tahay maanta in nidaamka federaalka ee Soomaaliya ay tubta toosan ku socon?
Wallahi horta nidaamka federaalka la yihahdo waa nidaam haddii oo sidiisa loo raaco siduu yahay ama sidii loogu talagalay hadduu yahay loo raaco, waa nidaam fiican, ma garatay? Dunida yani dalalka federaalka
Laakiin muku socotaa way tubta toos muku socotaa?
Waxaa waaye yani haddii sidiisii loo raaco ama tubtiisii loo qaado, nidaamka federaalka wax dhibaato oo keeni lahaa maba jiro. Laakiin sida annaga aan u qaadanay ayaa waxaan u malaynaya anigu siday ila tahay Mukhtaar ahaan ayaa waxay tahay si qalad ah, ma garatay? Waxa la federate garaynayo waxaa loo baahan yahay marka hore inay cad yihiin maxaa la waxaan markaan isku darayo aan marka dambe federation aan u sameynayo. Yani masalan dariskeena Ethiopia, dariskeena Kenya, markay leeyihin anigu dowlad federaal baan sameynayna, waxaa weeye Ethiopia waxaad arkaysaa dad kala diime ah, ya diimaha la isku haystaa. Qaar waa Christian, qaar waa Muslim, qaar waa Coptic, qaar waa Jewish, Judaism ayaa meesha ka socota. Qaar waxay aaminsan yihiin weli diimihii Afrikaankii hore ay aaminsan yihiin. Marka waa dad diimo badan kale, soo maa? Ha, waxaa weeye waxaad arkaysaa dadkii isku dhaqaalo maha, qaar baa dhaqaalo fiican, qaar baa dhaqaalahooda liita. Waxaad arkaysaa masalan dalalkan qaarkood, qaar baa strategic ah, qaar ma aha. Hadhow marka federaal markaan sameynayo waxaan rabaa dadkan inaan cadaalad u sameeyo oo ay wax share gareeyaan. Soomaaliyey annaga maanta waxaan aan federate garaynayna maxay yihiin, ya?
Wayna ogaanaan marka hore.
Ha, yani markaan leeyahay South West Jubbaland, yani waa laba dowladood, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin oo isku haystaan maxay yihiin, ya? Puntland iyo Hirshabelle iyo Mudug, maxaa waxaan federate garaynay maxay yihiin? Yani waxaa meesha soo baxaya ceebtii weyneyd oo ahayd qabiilkii baan waxaan u sameynay dowlad. Waxa waaye federated tribes baan sameynay. Qabiil waxaan idhi ha reer Jubbaland reer hebel waaye, reer South West reer hebel waaye, kana waa reer hebel, kana waa reer hebel. Marka federaalkii meeshii yani iima muuqato tubti toosnaa oo fiicneed inuu ku socdo. Ugu dambeyntiina wuxuuna gaarsiin doonaa un khasaare iyo burbur kale iyuunbuu sii keeni doonaa.
Hadda maxaa tala ah laakiin loo soo jeedin lahayd si inta kor loogu qaadan lahaa ama nidaamka federaalka?
Anigu waxaan dhihi lahaa masalan maadaama hadda La leeyahay Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Somaliland, lix gobol oo kale ayaan hadda u arkaya aniga haddii aan Mukhtaar ahaan haddaan fiiriyo faa'iidada ku jirta. Waxaan u malaynayaa yani waxaan kasoo gudubnay yani 3 sano ka hor waxaanu ahayn 18 gobol. Ma garan? At least maanta waxaan nahay lix.
Lix.
Ha, lix gobol. Marka waa faa'iidaan u malaynaya, laakiin lixdii gobol intaan ka dhigi lahayn dowlado oo wada madaxweyneyaal leh oo barlamaan leh oo dowlad ii sheeg wasiiro leh intaan ka dhigi lahayn, yani runtii meel fiican bay noo mareysaa. Yani waxaan rajaynayaa next phaseka soo socdo, dowladnimada soo socdo, in la yihahdo okay, yani gobolladani ha dowlad goboleedkani ha ahaado gobol oo gobol ah oo governor leh, governator.
Governator lah.
Ma garan? Ani marka Soomaaliya waxaan kula talin lahaa, yani runtii ha tallaabo fiican baan soo qaaday intii 18 aan wax ku qaybsan lahayn. Waayo 18-kaas gobol asalkoodii wuxuu ku salaysnaa dana qabiileed. Ma garan? Yani Soomaaliya waa yani hadda waqti uma hayno inaan ka galno. Waxaa weeye markii Talyaanigu naga tagayay lix gobol baan ahayn. Markaan midownay sideed baan noqonay, markii dambe 18 bay noqdeen. Yani mar waliba waxaan isbedelaya waxaa waaye dana ama isticmaari baa ku jiray ama dana qabiileed baa ku jirtay. Maanta aniga waxaan dhihi lahay Soomaaliyey, aynu goboladan ku adkaysano inaan ka dhigno gobollo oo wadani ah.
Wadani ah.
Magarata? Gobollo wadani ah oo aan governor u samayno. Magarata? Aan idhaahno okay, dowladdeena dhexe ha noo jirto, gobol kastana governatorihiisi ha doorteen ayaga.
Gobernatoraha.
Magarata? Waxbarashooda ha ku filaadeen, caafimaadkooda, waxyaabaha danahooda guda. Laakiin dowladdii yaynan naga dhumin dowladdii Soomaaliyeed oo centralka ahayd. Ya yani maanta waxaa la isku haystaa yani wasiirro waxay leeyihiin oo iska hor imaanaya. Magartay? Madaxweynayaal iska hor imaanaya ayaa imaanaya. Marka anigu taladeyda waxa waaye, yani haddii wax la maqlaayo oo nalaga maqlaayo, meel fiican baan joognaa. Sama garanin? Yani lixdan gobol yani waa in aan ka dhigna gobol, not state. Ma garatay? Gobol waa inay ahaadaan. Tan labaad aan ku talin lahay waxaa waaye, dalku weli wuxuu u baahan yahay nabadeyn buu u baahan yahay. Ma garan? Sidii laysu soo laayay 90-meeyadii ama 80-meeyadii dabayaaqadeedii, dadkii weli waa colaad baa ka dhacaysa. Ma garan? Waa la isnacab yahay, xoolaa la kala boobay, beriilaqaa dhacday. Ma garan? Marka ma dhici karto dowlad xalaala ama dowlad raagta inaan dhisno haddaysan nabad jirin. Marka dadku waa in la heshiisiya. Wada heshiisiis oo dhab ah oo ku salaysan dhaqankii Soomaaliyeed. Yani wada heshiisiintii ka dhacday dalalka banaankiisa, shirnabadeedyadii, aniga kulligood waxaan u arkaa inay ahayn kuwa dana kale laga lahaa. Mid annaga gudaheena aan ka samaysanayno oo ku salaysan yani masalan xeerkeeni. Waad ku warqabtaa, Roberto, markii la islaayo dadku waxay adeegsan jireen yani dhaqankoodii. Sabeen baa la isku xiri jiray, soomaya? Haddaan walaalkaa dilo, Haddaan walaalkaa dilo, Roberto, oo aan ku idhaahdo walaalow, walaalka anaa dilay, sabeenaan kugu xiray, iga raalli ahow.
Sameyn la isku xiri.
Adiga inkastoo aday necab tahay, laakiin waa soo degaysa. Ya faataxaa la isu mari jiray, diintaa la geli jiray. Ya ilaa hadda ma dhicin wada nabadeyn oo ku salaysan dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii Islaamiga.
Soomaalida.
Wain janaxuu lisilmi fajnax laha, waa silmiga Islaamka waa gole, wasulxu khayrun. Meel kasta Qur-aanka waxaa ka buuxa in wax la nabadeeyo. Soomaaliya weli nabadii ma ay dhicin. Haddaan dadkii aan la heshiisiinin, ya haddaan la heshiisiinin, reerkaaga ka soo qaad, adiga xaaska iyo carruurta haddaad isdagaalsan tihiin, guriga waa baaba'sanaanaya. Laakiin carruurta waa in la hey ishabgareeya, ishagareeya, isshumiya, israaligeliya.
Israaligeliya,
Raalliga ahawdha. Ya xataa waxaa yani naga yaraan lahayd isnaceebkan maanta la isnaceb yahay. Yani marka tan yani labadaas qodob waa muhiim saan u malaynayo. Yani aan ku talin lahaa nabadeyn oo ku salaysan xeerkii iyo diintii Islaamiga in loo soo noqdo.
Islaamiga. Profesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ah profesor taariikhda Afrika iyo Bariga Dhexe oo ka dhiga jaamacadda Savannah State University ee ku taala gobolka Georgia. Barnaamijkeena waanaga intaa. Xagga kamera waxaa iga caawinay Maxamed Cabdullaahi oo loo yaqaano Maxamed Qoryoole. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.